Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, in ka badan 18 qofna waa ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay goob barakacyaal ah oo ku taala duleedka degmada Adhi Cadeeye oo Laascaanood kaga beegan 35 kiiloomitir dhanka galbeed. Dadka qaraxu haleelay ayaa u badnaa carruur iyo haween, kaas oo shan ka mida ay ahaayeen isku hal qoys. Goobta qaraxan uu ka dhacay oo aanu booqanay muddo yar kadib, waxaa nooga warramay goobjoogayaal ku sugnaa halkaasi, waxaana nooga warrameen sidii ay wax u dhaceen.
Anigaani markay dhacdadu dhacday magaaladaanu ka soo orodnay. Ka meesha waxaa ka dhacday siibo la yaab leh oo dhacda aan hore loo arki jirin ah. Ilmo yaryaroo carruura meesha neef xoolaa baa lagu qalaya, dumarka ay carruurtuna waa dul hoganayeen. Marka meesha masiibo aan hore loo arki jirin baa ka dhacday. Marka waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka Sool iyo maamulka inay meesha xaqiijiyaan oo hubiyaan oo nala arkaan dhacdadaa dhacday. Raadadkii biro yaryar baanu ururinay, bahashan yaacda la yidhi markii dee waa F1 ta ee qof.
Qaraxa markaanu maqlay baanu ku soo yaacay. Meesha wax ka dhaceenna waa arkaysaano, waa halkaa. Dadkii taagnaa ee aanu waraysan lahayn dumar bay ahaayeen iyo carruur, iyagoo sabataaya baanu nimi. 19 qof baanu oo garaabaa baanu halkaa ka qaadnay, saddex gaadhi baanu kala saaray. Aaggaas ilaa loo gaadho meesha la yidhaahdo Dabaqallooc iyo meesha la yidhaahdo Soolkaa Tuulo Samakaab, intaa u dhaxaysa oo ilaa Abeesalaya miinooyin miidhan baa yaal iyo fallidho. Markii hore ee dee xaaladuhu waddanka ka dhici jireen, dhulkii ciidamadu deganaan jireen weeye. Waxaanu u baahannahay in nalaga guro.
Madaxa qaybta caafimaadka MCH ka Adhi Cadeeye, Cabdiraxmaan Cali Yuusuf, ayaa goobta qaraxu ka dhacay kula hadlay warbaahinta Somali News TV, waxaana uu ka warramay xaaladda caafimaad dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi.
Annagu waxaanu joognay oo aan ku sugnay goobtii shaqada ee caafimaadka MCH ka Adhi Caddeeye. Waxaana la soo gaadhsiiyey saddex gaadhi ayaa noo yimi. Saddexdaa gaadhi waxay wadeen dad gaadhaya 18 qof. Toddoba ka mida markiiba waanu refer garayno, waxaanu dirnay Laascaanood oo xaaladooda waxay ahayd xaalad emergency ah oo aad u weyn oo dhaawacooda aad u darnaa. 11 ka midana waxay yaallaan MCH ka oo aanu ku daaweynaynaa. Wax astaamaa kumaana arag oo caddaynaya waxaan ku dhacay. Waxa weeye dadkaas waxa weeye fallidhada aan kusoo gurno oo kale, sida fallidhada oo jiingada aad moodayso oo kale. Waxaan ku wacyigelin lahaa kaamamkan iyo dadka meesha yaallana waxyaabaha markay arkaan meelaha yaallo oo kale inay ciidanka ammaanka soo wargeliyaan.
Halkan aan taagannahay waa Adhi Caddeeye, waa kaama ay ku xaraysan yihiin dad qaxootiya oo barakacyaal ah. Kun iyo dhowr boqol oo qoys way gaadhayaan. Dadkaa maanta waxa weeye dhibaataa soo gaadhay, dhib weyn baa soo gaadhay, waxa weeye masiibaa ku habsatay. Dadkaa waxbaa ku qarxay oo waxaas waxaan u malaynaya inay ama miino yihiin ama bamgacmeed, wixii ay yihiinba. Qoladii miinooyinka way nala socdaan, HALO Trust iyo DDG labaduba. Laascaanood baan ka soo kaxeeyey, baaritaankoodii iyo shaqadoodii way ku guda jiraan, way wadaan. Waxaan soo marnay MCH ka oo carruur iyo dumarba yaallaan dhaawaca oo lugaha iyo gamcaha iyo meel walba firiir ka galeen. Dadkaasi dad aad u culus bay ahaayeen. Qaarkoodna Laascaanood baa loo gudbiyey oo jidkaanu isku dhaafnay waddada iyadoo lasii wado. Waxa weeye dhibkaasa halkaa ka dhacay. Dadkaasi dad qaxooti oo barakacyaala bay ahaayeen. Waxaan ugu baaqaynaa in dadkaas loo soo gurmado, caafimaadkoodana wax laga qabto. Annaguna baaritaankayaga iyo howlahaygii waanu ku guda jirnaa.
Ugu dambeyntii, qaraxan ayaa noqonaya kii labaad oo ka dhaca goob barakacyaala muddo 7 casho gudahood, iyadoo gobolka Sool ay ku sugan yihiin hay'ado kala duwan oo ku shuqul leh arrimaha miina baadhista. Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.